Kuwa lala dagaalamayo caawa waxaan baaq u dirayaa, anoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, inaa ka soo waantoodaan. Way soo afjarmatay, waa dead end, meeshii ugu dambeysaan joognaa. Wiil Soomaaliyeed yuusan dhiman, qoriga iska dhiga, wadahadal dowladda la gala. Weli jaanisaa jiro uu madaxweynahayga Dr. Xasan Sheekh Maxamuud darashad u furan way jirtaa. Haddaad ka tanaasushaan dhaqdhaqaaqa aad ku jirtaan, Dadkiina kusoo laabta, dadkiina ha u noqonina cadow, ha u noqonina.
Dadkiina soo laabto.
Wiilka Soomaaliya oo dhimanaya waa kan beri xuduudda ka difaaci lahaa cadowgiisa ama dowladaha dariska ku haminaya inay Soomaaliya maxaa lahaa qabsadaan ama kusoo duulaan ama yasaan ama jiritaanka Soomaaliya maxaa lahaa calaamad su'aal saaran.
Qaybo ka mid a dalka sanad gudihiisa ayaa lagu xoreeyey oo Hirshabeelle inta ugu badan waa laga saaray khawaarijta. Sidoo kaleeto Galmudug ayana waa laga saaray oo degmooyin waaweyn iyo deegaano ayaa laga xoreeyey khawaarijta, taasoo haatan ay ka hirgashayba in maanta ardaydii halkaasi ku dhaqneed ay imtixaanka dowladda u fadhiisanayaan oo la geeyey adeegyadii asaasiga bulshada u ahaa. Taasi ma ka dhigan tahay in haddii lasii wado dadaaladaasi dalka oo dhan doorashada laga wada hirgelin karo?
Walaalkay, waa mahadsan tahay, su'aal fiican. Fiiri, adduunyada dhibaatada meel bay ka bilaabataa, meel bay ku dhamaataa. Wax unlimited ah lahay ma jiro. Haddaan wadamada adduunka aan mid mid xataa usoo u fiirso, waxaa fiirisaa Ingiriiska ka soo qaado kale. Ingiriiska waqti wuxuu soo maray mugdi ah. Ingiriiska waxaa joogi jiray dad la yidhahda Iberian, maxaa la dhahaa, ama Celtic. Waxaan ka hadlaynaa 500, maxaa la dhahaa, sano ama 200 sano Ciise ka bacdi. Ingiriiska waxaa kusoo duulay Ingiriis, maxaa la dhahaa, Roman. Romanka qabsaday jasiiradda. Waxay ahayd lagu soo xiri jiray dadka Romanka siyaasadooda ka hor imaada. Qarnigii shanaad marka la maraayo waxaa kusoo duulay Anglo Saxon ay iswata. Markii dadka ay ugaarsanayeen xayawaanka, anaga awowahey wuxuu haystay cad iyo caano iyo bariis uu cunin jiray. Marka anaga waa is dhiganay, ayagana dhibaatadii qabowga wuxuu baray inay maanta heerkaa gaaraan. Soomaaliya way ka bixi kartaa waxa maanta ay ku sugan tahay, xaaladda ay maanta ku sugan tahay Soomaaliya way ka bixi kartaa. Yaa ka bixin kara waay? Waxaa ka bixin kara nin dantiisa meel dhigay, danta guud iyo danta qaranka u soo jeestay, yiraahdo hal mar aan u hiiliyo qaranka, aan wax ku darsado, meesha ay ka liitaan bal aan u naashnaasho. Laakiin haddii la yiraahdo fartaa la fiiqaya, then waxaa la ogaanayaa
Oo dadaalkii la dhaqaaqaba lugaha la qabsado.
Waxaa la ogaanayaa waxa lugta lagu dhagaayo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Waxa lugta lagu dhagaayo waa qaranka Soomaaliyeed. Waay qaranka Soomaaliyeed hiiluu u baahan yahay, nin walba meeshuu joogo in uu uga hiiliyo Soomaaliya oo khilaafaadka yani miskiinka ahna meel layska dhigo, laisu soo noqdo, gogol lasoo wada fadhiisto, la wada hadlo. Bini aadanka hadalku isku fahmaa, xayawaankan urka isku fahmaan. Marka in xoogaa yar hambal la noqdo, Ilaahay loo soo noqdo. Fiiri, waddankan khasaaro badan ha ka dhacay, qarannimadiisi waa la dunshay, wixii macluumaad ahaa oo taariikha waddanka u lahaa way dhumeen. Haddaa lasoo kabaya, haddaa lasu yani waa wax laisu keenaya oo laga shaqeynaya. Marka waxay u baahan yihiin inta Soomaalida adduunka nool inay waddanka, maxaa lahaa, iyo qaranka loo hayo.
Waaya, Wasiir Abukar, siyaasadda arrimaha dibadda marka loo eego Soomaaliya dadaalo badan ayay diblomaasiyadda ku bixisay oo maanta Qaramada Midoobay waxaan xubno noo fadhiya oo golihii ammaanka iyo Soomaaliya ku leedahay caalami ah oo ay dunidoo dhan maanta ku matasho. Sidoo kaleeto deyn cafintii, cunaqabateyntii hubka, ku biiristii East African Community, iyo marka loo eego se maxaa hirgeliyey dadaaladaasi? Waxaa la arkayay in siyaasiyiin badan markii dadaaladaasi hore loogu dhaqaaqay inay diidanaayeen, haatanna weli diidan yihiin doorasho qof iyo coda dalku inuu galo. Yaa waaye dadka diidan dalkaana hore inuu socdo?
Walaalkay, waxaa jira taariikh fogaa jirta. Haddaad historyga wax ka baran weyso, then waa lagu yaabaa. Ma rabo qoom gaar ah inaan farta ku fiiqo, laakiin waxaan kaaga sheekeen Turkida markay ay ku dhex noolaayeen Mongoolka iyo Byzantinka, Waxaa jiri jiray gaalada Byzantine waxaa la dhahaa East Bloc Romans, dad oo Rom, dad oo Turki ah oo weliba Cusmaan aabihiis u dhow, in lacag lasoo siiyo, la yiraahdo ka hor imow ama lugta qabo ama wax ku samee, si maxaa la dhahaa looga guulaysa ninkan xawaaraha ku socda. Marka Soomaaliya, dowladda hadda Dan Qaran waxay xoogga saartay, inkastoo waxa inay yihiin qori isku dhiib. Qori isku dhiibkana madaxweyne kasta oo kursiga ku fadhiista ama xukuumad iyo xukuumaddiisaba waxaa loo igmaday in ay ka shaqeeyaan horumarinta waddanka iyo shacabka meesha danta ugu jirta.
Oo maanta shalay meeshii la joogay hore looga sii socdaa.
sii Deen cafintii way soo bilaabatay, Dr. Xasan Sheekh Maxamed wuu dhamaystiray, cunaqabateyntii waa la qaaday. Maxaa la dhahaa, bulshada maxaa la dhahaa Bariga Africa waa ka qayb galnay.
Bariga Afrika.
Maanta qeybaan waxaan ka nahay Qaramada Midoobaan ka nahay.
Shidaalkii aan soo saaranaynaa.
Shidaalkii Waxaan galnay gorgortan aan galnay waddan Ilaahay yaqaan, aniga aan ogahay taariikh fog inay naga dhexeyso, aan mar kale sheegi doono, ayaa waxa waaye mar kastana oo hiil iyo hoo u ahaa waddanka Soomaaliyeed. Turkida fiiri walaalkay, Turkida maanta ma aysan bilaabin in Soomaaliya taageeraan. Waxaa xaqiiq ah Suleiman Qanuni nin la yidhahda ama Suleiman the Magnificent, dagaalkii 1531-kii uu Axmed Guriga Etoobiya ku qaadayay, wuxuu Etoobiya lagu jebiyey Turkiya bixisay. Waxaa la dhahaa budada madow. Waagaa budada madow kanuuniga laga sameeyay ayaa waxaa waa active ahayd oo sida maanta nuclear bombku siduu yahay waa kala ahayd. Marka Turki weligeed nagama sabrin. Dhowr jeer la isku dayay Zaylac in la qabsado ama yani dowladaha dariska sida Yemena ka mid ah, Masar xitaa ku jirto, dowlado badan ku jirto, Ethiopia ku jirta. Mar kasto Turki wuxuu ahaa dadka maxaa la dhahaa garabka Soomaaliya taagan oo waardiinaya maxaa la dhahaa badqabka Soomaaliyeed. Maanta dowladdeena guulay gaartay. Taa waxay ku tusaysaa in aan la jaan qaadi karno dowladaha caalamiga ah. Anagoo weliba burbur kasoo kabsanayna ayaan afartan marxaladood hadda aan soo sheegnay iyo shantaanba aan suurtagelin inay dhacdo.
Oo ay soo kabasho noo yihiin.
Inuu yihiin. Hadday dhacdana in shidaalka hadda aan Turki aan kula gorgortanay inaan soo saarno, waxay noqon waqti gaaban gudaheed, sida hore loo yiri, meel Soomaaliya loo soo cararo. Waqti way imaanaysaa, waana xaqiiq. Haddana waa ujeednaa, fiiri, 10 sano ka hor Soomaaliya iyo maanta isku mid maaha, 20 sano ka hor iyo maanta Soomaaliya maaha.
Maalin badan aan ka soo
5 sano ka hor Soomaaliya iyo maanta isku mid maaha, sanad ka hor iyo maanta isku mid maaha. Maalinba maalinta ka dambeysa way soo wanaagsananaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dad isku dhafan oo technocrat ah oo daacad ah. Adduunyada meel kastay maanta Soomaaliya joogtaa waxbay barteen, inay usoo gurmadaan wadankooda, kala shaqeeyaan wadankooda sida horumar lagu gaarsiin lahaa.
Oo kii Xun ay ka qabtaan dalka.
Iyo Xorna waxa waaye waqtigaa qabanaya, mashaakil male.
Kuwo badan oo quudareynaya ama siyaasiyiin badan oo quudareynaya inay isbedelka dowladnimada ayagu kuraasta dowladda soo fadhiistaan oo ay dowladda soo socota qayb ka ahaadaan, dowladda waxay ku dhaliilayaan ama ka wadaan kicin bulsho oo ay leeyihiin wax kasta oo qabsoomay oo shala dagaaladii dhacay ee argagixisada dalka loogu xoreynayay oo la ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu furumaha u seexanaya dagaalku ay ka dhacayaan in ay diidanaayeen oo ay waqtigoodii lama jooga lahaayeen. Maanta doorashadii way diidan yihiin, heshiisyada dowladdu ay galaysa laftirkooda dhaliilay ka qabaan. Maxaan is uga gudbi karnaa isqabsiyadaas oo xalku uu yahay?
Walaalkay, waxaan kuu sheegayaa markii Ilaahay laga cabsado, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi karaa waa madaxweynaha keliya ku dhiiraday in uu gurigiisa Villa Soomaaliya ka baxo, uu tago meel duur ah, dego, ciidanka maxaa la dhahaa uu dhex dego, uu dagaalka wax ka hago, uu maxaa la dhahaa waqti dheer oo maxaa la dhahaa fogna uu gasho sidii uu ciidankiisii u garab istaagi lahaa, ula joogi lahaa, u tusi lahaa solidarity, inuu wadnihiisa halkan uu maxaa la dhahaa soo jiro. Madaxweyne ku dhacay ma jiro. Madaxweyne ku dhacay oo qalbigaas qabay ama iska dhaafee inuu agdegee inuu la dagaalamo, dagaal siiyo uu la siixdo maxaa la dhahaa xitaa muusan jirin.
Ma jiro. oo dad inta gashada hor istaagi karay waay.
Qofka waxaa waaye gaal qowrac gartiisa farta ka saar. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku dhiiraday in uu maxaa la dhahaa uu dagaal ku qaado Al-Shabaab, asagoo oo dhowr jeer u digay.
At the end waxay gaartay, markii ugu dambeysa waxay gaartay in uu tago goobihii dagaalka, xaggaasna uu, maxaa la, dhaawac iyo adduunyo hortiisa, ma fahamtay, ay uu la kulansado. Taas waa midaas. Haddii qofka la iska eedahay, waa eedi kartaa qof very personal issue, qofka shaksi ahaan haddaad u tahay, yani aad u eedeynayso, horta waa inay noqdaan, maxaa la dhahaa, waxaad ku og tahay. Waxyaalo badanoo waxaa jiro oo Islaamka uu diidan yahay. Islaamka wuxuu diidan yahay been abuur. Haddaan maanta ku iraahdo, "Sugaanow, waxaa ka waxba adiga aniga saan yani kuma baaqan aniga." Hadda taa waxaan u socdaa baraha bulshada. Baraha bulshada waxaan rabaa caawa inaan u sheego in ay joojiyaan been abuurka. Been abuurka waa ficil xun oo diinta Islaamka aysan qabin. Been abuurka waxaa loo samaystay maanta qaanuun. Haddii awal la yiri xoriyatul quulka, qofku waa hadli karaa, ha, waa hadli kartaa, laakiin been ku hadli kartid, been kuma hadli kartid. 99% YouTube iyo Facebook waxaa yaal been abuur oo loo jeedo ama Titlekooda ha noqdo ama waxay sheegayaan ha noqdaan.
Oo aan loo meel dayin.
Ayagiyaaba dowladda ka horeeya. Aniga waxaan ogeynaa maqlayaa. Marka caawa waxaan u sheegaya inuu qaanuun soo bixi doono oo lagu ciqaabi doono falalkaas, maxaa la dhahaa, been abuurka ah iyo anshax xumada.